Jacaylka adaa ilduufay, abaalka dhigata weeye, ayaan daridaada eherso.
Codka hordhaca ayaa maqlaysaan waa fanaankii Maxamed Cabdo Saalin, islamarkaana ahaa macallin ka tirsan kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Berisamaduu badnaa, nolol baase ka badatay. Magaalada Hargeysa waxaanu ku booqanay aniga iyo weriyaha rugcadaaga ah ee Axmed Siciid Cige hobolkii macallinkii kooxdii Iftin Maxamed Cabdo Saalin oo iminka Hargeysa degan. Waxaan ku horraysiinaya Axmed Siciid Cige oo wakhti badan ay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan bartamihii toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii.
Bal ii waran xaaladaada, waa aragnaa dee gurigii baan kugu nimi, adigii war xanuunsaday meeshan, bal ii waran oo.
Waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Alxamdulilah, wax walba oo Ilaahay keeno waa lagu xamdiya, waa lagu shukriyaa mugti. Alxamdulilah, aad baan u xanuunsaday. Hadda xilligaan kula hadlaya waa xanuunsanahay, aad baan u xanuunsanahay. Ilaahay caafimaad hana siiya insha Allahu tacaala. Wallahi Axmed markaan codkiis maqlay iyo Saciid aad baan u farxay wallahi. Waxaan dareemaa dad garabkeyga oo garabkeyga taagan.
Waxaan waraystay, Allah yarxamu, Boon Xirsi. Markaasaa dabadeetana program isagoo indhala oo inay hagayo mogti, isaga aada uga naxay, oo markaasaan dabeetana aan ku uri, Bono, waan ku waraystay program marka heesiis iyo wixiis iyo wixii soo qaadnay, oo markaasaan yidhi waxaan ku dhex darso dadka. Saa wuxuu yidhi kelmad cajiiba, wuxuu yihi: "War waa annaga idinkaga farxin jirnay oo idinkii nagu qosli aan kaga farxin jirnay markaa yar
Naga farxi.
Nagu farxi jirteen, dee annagana nagaga farxiya." Marka waxaan rajaynayaa in Maxamed Cabdo Saalim lagaga soo farxiyo.
Sidaan hore idiin sheegay, berisamaaduu badnaa, nolol baase ka badatay. Noloshu qof kasta dhinac ayuu kaga jiraa, waxaana uu inta badan qof waliba uu u rucleeyaa sidii uu magac iyo maamuus nolosha dhexdeeda ugu yeelan lahaa, isagoo Ilaahayna tala saaranaya, cibaadada iyo camalka soobanna badinaya. Maxamed Cabdo Saalin iminka Hargeysa ayuu degaysan hore idinku sheegay. Sida Axmed Siciid Cige sheegay, waktigii uu dadka ka farxin jiray iyo uu ku qoslin jiray, macalinkana uu ahaa, wakti badan ayaa kasoo wareegay. Sida Axmed sheegay, iminka waxaa loo baahanyay in Maxamed Cabdo Saalin laga soo farxiyo. Cidda u baahan inay la soo xidhiidhaa, telefoonada shaashada ku qoran ha kala soo xidhiidho.